Mareykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa waxay gudaha Soomaaliya ka fulinaysaa mashruuc ay uga faa'iideyneyso 2.5 milyan oo qof. Mashruucani oo lagu dhisayo biyo xireenno aad u ballaaran ayaa waxaa shirkaasi lagu dardargelin doonaa sidii loo xiri lahaa. Ayaa waxaasi shirkaasi shir guddoominayay Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Sidoo kale waxaa ka qayb galay wasaaradaha beeraha, waraabka, tamarta iyo kaydka kheyraadka biyaha heer federaal iyo kuwa Hirshabelle. Waxaa kaloo goobjoog ahaa deeq-bixiyayaasha mashruucani dib u dhiska iyo biyo xireennada oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Mareykanka, Midowga Yurub, Denmark iyo lix hay'adood oo ay hogaamineyso Qaramada Midoobay. Biyo xireennadani ayaa waxaa kaalin mug leh ay ka qaadan doonaan ka hortagga fatahaadaha, kaydinta biyaha si loo isticmaalo marka ay jirto biyo la'aan ama biyo yari, farqiga ka dhalan karo wax soo saarka iyo adkeynta isbeddelada cimilada. Hirshabelle waxay diyaar u tahay wax walba oo sahlayo in la hirgeliyo dhismooyin biyo xireenno ah oo faa'iido weyn u tahay dadka reer Hirshabelle. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ugu dambeyn waxa uu u mahad celiyay dhammaan dadkii ka soo qayb galay mashaariicdaasi.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.